Ashraf maxkamadda marka la keeno waxa la dhahay an ma idiin sheegaa. Waxaa la dhahayaa, "Salaamu calaykum." Markaas waxaa la dhahayaa, "Loo istaaga taliyaha." Waa la istaaga, waa la fadhiisanaya. Qof gaalun ba ilaahun ba loo istaaga, qofka looma istaaga. Qofka maxkamadda soo gala loo istaaga mataqaan. Waxaa ku dhahay waddan muslim waay, seen kuugu istaagaya? Xaakim aan ahay huda ninkii oo banaan kusoo qayliyan soo arkay matiid, dib jirka meelaha fadhiya soo arkay matiid, waan kugu istaagaya. Like, maxaa kugu respect garaya? Xaakimkii waay. Soo xaakim haddaa tahayna shalay aa ku arkay adoo markaansan wata. Waxaa lahayaa markaas wuxuu dhahay, "Wacalaykum salaam." Markaas la soo fadhiisanaya, waxaa lahayaa, "Waddankaanayto waa waddan oo islaama. Meesha waxaa noo keentay dhaqan xumo. Dhaqan xumadaasayto haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, diinteenu ma ogolo dhaqan xumo. Dhaqan xumada looguma talagelin ninay naaga u tagaan ay usoo masaajeeyaan." Maxkamadiisa taas waaye, wax kale ma jirto, because munaafiqiin waaye. The only thing ay ku laaban karaa waxa waaye diinta inay ku qaraabtaan, diinaysan waxba ka aqoonin. Diinta haddaa wax ka aqoon lahayd, mataqaanaa, oo diinta say ahaan aa ku respect garayn lahayd, Ilaahay kuma uusan rogi lahayn, fahantay? Oo wadankaaga 30 sannadood faqri uma dhimateen iyo gaahiya gaajo iyo baahi umaana.
Nin baa hadda ka hor laga hayaa reer Koonfur Galbeed ah. Wuxuu dhahay, "Dhulna maroogna, cirna maroogna, intee jarna aw." Maanta ukiyaalo yaroo yani waxaan soo xidhay, waxaa weeye iska balaag ah, marka ha ii qaban. Calaa kulli xaal, intaas kaftan markaan kasoo gudubno. Nin baa saa sheegaybu, waxaa laga hayaa hadalka, wuxuu yidhi aw yani horta dadka waxaan umalayaa reer Xamarkii iyo dad kale way fahmayaan, reer koonfurta way fahmayaan, laakiin reer waqooyiga badanaa hadalka fahmayn. Yani markii laga hadlayo, yani waxaa weye wax mucjiso leh oo lala yaabo, reer koonfurta ay macnaha waxay dhaheen, aw us annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan Soomaali nahay, usi waxaa laga yani annaga camal ay dhahan ayaka. Yani dadka badanaa yani jariir weynahan way isticmaalaan. Marka waxay dhahaan, us annaga dhulna ma roogno, cirna ma roogno, intee roogna aw. Yani waxay ka tahay ka wadaan annagan dhulna ma joogno, cirna ma joogno, intee jirnaa horto? Calaa kulli xaal, horto maxay ahayd gabadhan hebelkaa qaawan weliba TikToka dadka macnaha umalaysidba in cilmi inay ka raacanayaan camal daawashadeeda lifekeeda macnaha saan loo buuxinaya ujeedid. Horta waxaa weeye hadalkan hadda ay ku hadashay waxaan kala dhexbaxaya waxay tahay, horta ninkan Ashraf ah waxaa la sheegayaa xanxanna soo gaarayso in maxkamadda loo gudbin doono, oo weliba macnaha sida la sheegay ay tahaybo in la yiri Ashraf intaan kadib dembiyaa lagu haystaa, sababtoo ah waxaa la isku ogaa in maxkamadda loo gudbiyo, maxkamadda in loo gudbina lagu qasban yahay. Dowladdana yani waxaa weeye haddee waxaan ka rabaa laamaha ciidamada booliska oo weli maclimaad u wen yahay in yani shacabkii oo dhan ay ka codsadeen in sababta ilaa hadda loo qarinayo Ashraf arrintiisa, loo gacan bidixinayo, bulshadana looga indhasaabayo ayay macnaha su-aal ka weydiiyeen. Waxaana macnaha dabcan ay caddeeyeen in ay doonayaan inay maxkamad soo taagaan. Marka halkaa kaga baxo, bal asagana waxaan rabaa inaan muuqaal kale isla daawanee, balse Queen Qaawan hadalkeedaan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Horta Queen Qaawan waxay tiri maxkamadda kuwa joogo diin iyo sharci ma haystaan, mana ku dhaqmaan. Haddaba marka Queen Qaawan hadalkeeda waxaan rabaa inaan meelna ka saxo, meelna aan dhaho Queen Qaawan hadalkeeda bal dabcan in wax ka jira meydala eg tahay. Horta markaan hadda mahmahdan soo qaadanaya ahayd dhulna ma joogno, cirna ma joogno, intee jirnaa annaka, markay reer Koonfur Galbeed ay dhahayeen waxay kala jeedeen yacni Soomaalidii yani diin Islaam iyo diin yani gaalba miday maanta yani ku dhaqmaan oo dastuur u ah maba jirtaba, sababtoo ah shareeco rasmi ah oo la dhaho waxaa weeye hadda waa yani maanta waxaa lagu hogaaminaya kitaabkii Qur-aankii tanziilkii lasoo dejiyey, oo weliba inaan isku xukunno dhexdeeda, faxkum bima yani waxaa weeye bima anzala Allah sumayna ayadii. Haddii wixii noolagu talagalay inaan annaga dhexdeena isku xukunno oo siduu Ilahay usoo dejiyay aan yani iskugu xukunno, ma isku xukunno. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay tahay waxaan doonaynaa inaan iska dhigdhigno dad maanta aanan ahayn oo weliba gaalo oo macnaha shisheeye ah waxay soo dedejiyeen dastuureen. Hadda kahor waxaan arkaya niman dabcan aan u maleeyey in wadanka Soomaaliya xitaa ay xilal kasoo qabteen, nimo waaweyn oo odayaal ah, maanta in lagu dayda ee mudneed, oo intay meel soo fadhiisteen yani shir oo yani lagu dejinayo wadar macnaha Loogu talagalay in yacni dastuurka Soomaaliya iyo dadka qaabkii loo hagi lahaa in macnaha yaan kaga dayanaa, su-aal ah in la isweydiiye, dastuurkee ayaan ku dayanaa, yani sharcigeen dadka ku hogaamin karnaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Waa aragteen male muuqaalkaasi viral buu noqday. Waxay dhaheen, mid baa wuxuu yidhi, "Diin ma ku dhaqanaa?" Aniga "I will say no" dhahay. Yani waxay noqotay wax lala yaabo oo adduunka xitaa qaar ay nala yaabeen dadka islaamka ahaa. Yani diin ma ku dhaqanaa? Aniga waxaan dhihi lahaa, uu yidhi, maya. Mid kalena wuxuu yidhi, saaxiibkii waan ku raacsanahay, sababtoo ah Maraykan iyo waxaa inaga fiican, buu yidhi, iyo dadka maanta waxaa weeye haddee maanta inaan ku dayana mudan oo weliba iyo reer Yurubaa naga fiican, inaan ku dayanan iyakaa mudan, dastuurkoodana waa inaan ku dhaqanaa. Waxay tusaale usoo qaateen hadda Kenya iyo Etoobiya iyo macnaha sharciyadooda ay ku dhaqmaan ee weliba midka iyaka dejisteen ah oo midka Rabbi aan ahayn, inay yani waxaa weye successful ku noqdeenoo ay ku horumareen. Annaga diin haddaan ku dhaqmeyno yani meel kuma gaarayna camal. Waa adiga waxyaala noocaas oo kale ah. Marka waxay ku tusinaysaa maxkamadda dhexdeeda hadda maanta gobolka Banaadir iyo hadday noqoto midda ciidamada qalabka sida, hadday noqotaba labada maxkamad oo hadda maanta magaalada Muqdisho aadka maalmahan dambe aan isha ugu hayno, kuwa qaar askarta la soo taagayo iyo maxkamadda shacabkaba, markaad fiirisid waxaad is dhahdaa cadaalad kama jirto. Haddii ay ka jiri lahayd yani Qur-aanka siduu noo jideeyey oo yani haddii ay noqoto qof walbo meeshii hala mariyo la yidhi hala mariyo, hala mariyo, kuwan maanta qowmuluudnimada lagu soo eedeeyey, haddii intii lagu soo eedeeyo sharciga wuxuu ka qabo iyo diintu waxay ka qabto, maadaama aan ognahay qowmuluud hor heerkay macnaha diinta ay ka gaarsiisay, aan ognahaybo in yacni la mariyo oo yani waxaa weye hadda la dhaho diinta saana jidaysay hala mariyo, balse waxaan arkaynaa inay jirto dabamaryo iyo yani waxaa weeye haddee maanta in dadkii in la dhuminayo inaad umalaysid. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed dad baa ku dhex jiro oo la doonayaa in yani waxaa weye maanta shacabka Soomaaliyeed ay baahida uga faa'iidaystaan. Waxyaalaha ay ku dhex talaalayaan ay kamid tahay in maanta gabdhaha jirkooda inay ka ganacsaan la doonayo, ilmaha yaryarka xubnahooda kuwa qaar ay ka ganacsanayaan, oo haddii keliyaha iyo wax maanta lagala baxayo maanta ay noqoto in laga ganacsanayo, oo kuwa qaar intay ilmo maanta soo qaadaan la geenayo xarunta Xalane lagu kala ganacsanayo. Wiilashii loo keenay yani dhaqan ah in qaar laleeyahay diinta kiristaanka qaata ee lacag baa laidin siinaya, qaarna qowmuluudnimada waaka macnaha lagu faafinayo. Marka waxay noqota dadkii bulshadii mabda ay haystaan ma yaqaanaan, marka way dhumeen. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay in laga hadlo arrimaha noocan oo kale ah, la buunbuuniyo, la gaarsiiyo to an extent in macnaha dadka Soomaaliyeed aan dhaqan xumada lala dhex imaan karin inay dareemaan dadka bulshada la dhex imaada. Waxaan maanta aan yani in badan ka hadlayno, horta ninka Ashraf ahaa arrintiisaan wadnay, yani waxaa laleeyahay maxkamadda lasoo taagi rabaa. Waxaa la doonayaa in yani maxkamadda gobolka Banaadir wiilkaasi ee la keeno, loo soo gudbiyo, ayna codsi shacabka iyo waalidiintiisa yani ka yimid in yani dowladda waxaa ka raa muxuu ahaa ciidamada booliska inay aqbalaan, oo weliba ay ku qasban yihiin baaritaankii ay mariyeen inay soo bandhigaan, sidoo kale inay keenaan caddeymo ah in la yidhi haddii waxaa weeye Ashraf iyo kuwa lamidka Muqdisho ku dhumaaleysanayo waa in macnaha ayagan ay ku tusaale qaataane. Ilan waxaa weye waxay dhahaan dibiga qowrac, dibiga gowracay dhahaan weysha ha ku quus qaadatee, soo mahayn? Yani waxaa weeye in Ashraf haddii maanta gogoldhig looga dhigo oo tusaale uu u noqdo kuwa maanta u marya xeedana inay asaga camal noqdaan, inay tusaale u noqotaan rabaa. Laakiin meeshiisa dee hoos kasii laga dhigo oo la xaluuliyo oo ay noqoto haddii waxaa weeye wadda hayacdaan la jidayo, oo maanta arrintiis intii la qooshqoosho asagoo la xiray lagu wardambeysay, maxkamadda in lasoo istaajiye la rabo, sidaa looga aamuso, maxaa dhacay mataqaanaa? Inay dhaceyso cid waliba oo arrintan asaga kula jirto inay dareemayso hadhowta haddii dowladda xirto in yani waxaa weye hadhow asaga saan oo kale uu kiiskiisa laga dhiga laga aamusaayo. Haddii laaluush ay noqoto hadda sida Ashraf sida la sheegaybo, ciidamada waxaa la sheegay hadda in macnaha laaluush ay ninkan macnaha uu soosi camal ay ka qaateen, la sii daayeen. Waxaa warar yani xooga qaar ay sheegayaan oo banaanka ku joogo, laakiin si dhuumashaal banaanka ku joogo. Xooga qaar waxay sheegayaan in la yidhi waxaa weeye meediyahan kaa yar qarinayna, indhahooda aan kaa dabooleynay, gudahan kugu dhexeynaynaa. Adiga calaa kulli xaal, ninkii hadda waxaa laleeyahay shacabkii waxay ku qaylinayaan maxkamadda maa la geeyo. Xogo badan oo sir ahna oo soo baxay waxay sheegayaan Ashraf in la leeyahay, war Ashraf qofkuu yahay noo caddeeya, in dadka Yani bulshada ay yani ay ka codsadeen dadkii. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska, yani maanta haddii ay noqoto in yani Ashraf kiiskiisa la qariyo oo weliba la gacan bidixeeyo, kuwo badanoo waxaa jiro arrintan in macnaha ay ku daydaan isaga doonayaane. Wal waxaan dhihi lahaa, war arrintan yani shacabka yaa loo dhuumaaleysanine, bal banaanka la keeno. Muuqaalka dabcan midka xigo intaan mal kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii anagu cusub tahay. Haddii aa hore joogtana aad baad u mahadsan tahay. Bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, 30-kii kunna wax yar baa nooga dhimane, maad nagu tuurtaan, maxaad sugaysaa?